Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, muhiimadiisuna ahayd taageeridda shirweynaha beesha deegaanka gobolka Saaxil uga furmi doona deegaanka Baxarsaafka, ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Shirkan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad, kuwaasoo ah xubnihii soo qabanqaabiyay shirkan, islamarkaana iftiimiyey muhiimadda shirkan loo qabtay iyo arrimihii lagaga hadlay. Sidoo kale waxay xubnahani tilmaameen in shirkan gebi ahaanba uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii toddobaad, waxaannu ku qabannay Hotel Cigaal shir ay isugu timi beesha Ciise Muuse, halkaasoo wafdi ka yimi Hargeysa oo guddi qabanqaabo oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ay soo gaadhsiiyeen gobolka Togdheer, magaalada Burco, taasoo ay kula shireen dadweynaha, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka dhammaantood. Inkastoo ay duruufta noo saamixi weyday inaanu kamaradan dadka soo wada hor dhigno, shirkaa rag badan baa ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Awal Bari Axmed Nuur Shire, Cabdilaahi aw Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari, Cabdilaahi Raan, Cali Cilmi Samatar, Cali Jiir, Maxamed Caaqil, Maxamed Cige, Caaqil Cabdi Ruug Dhige, Sugaal, Caaqil Sugaal Cabdilaahi, Suldaan Cismaan Maxamed Cali, Farxaan Muuse, Maxamed Qoordheere, Axmed Maxamed Faarax. Halkaa waxaa la isla qaatay shirkaa guntiya gabagabadii in shirka Baxrasaafka ee beesha Ciise Muuse ay kaga tashanaysa aayaheeda, iyada oo si nabadgelyo ah, daris wanaaga, nabad ah, dowladda Somaliland aan ka hor imanayn, inay ku qabsadaan shir Baxrasaafka, kaasoo dhaqso loo muddayn doono, iyo in guddi kale oo qabanqaabo laga magacaabo gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco.
Waxaannu u sheegaynaa dadka meel kastay joogaanba in shirkaasi u dhacay sidii la doonayey, sidii reerku rabay, sidii caqibada lahayd, si nabadgelyo leh, si aan xumaan lahayn, inaan lagu ballamin xumaan, in lagu ballamay dan in laga shiro, dan in laga shiraabaa lagu ballamay. Sida shirkaasi ku dhammaaday kuna bilowday waa in Ciise Muuse shiro, ka shiro dantiisa, dantiisa oo aan xumaan lahayn, oo deris xumaynayn, oo dawlad xumaynayn, oo dad kale xumaynayn, cidnaba xumaynayn, inuu dantiisa ka shiro ayuu Ciise Muuse ku heshiiyey, wixii Burco joogay iyo wixii wafti ugu yimiba siday u dhan yihiin. Heshiis baa arrinkaa laga gaadhay. Suldaanku wafdidii uu hoggaaminayay waa noo timi, waa nala hadashay, waa noo wanaajisay, waannu la qaadanno, waa u dhammayn.
Wafdigan suldaanka Cali Maxamed hoggaaminayey, Cali Saleebaan Maxamed wuu hoggaaminayey, ee sida qiimaha le noogu yimi, xildhibaanadu la socdeen, waxgaradku la socday, aqoon-yahanadu la socdeen, reerka ka tirsan ee ka yimi Hargeysa iyo Berbera, reerka gobolka Togdheerna u soo kici timay. Markii ay yimaadeen waxaannu ku soo dhoweynay gacmo furan iyo kal furan. Waxay sheegeen wixii ay wadeen ee danta reerka ahayd, wixii ay Burco ugu yimaadeen ay isugu yimaadeen halkaana way la qaateen, way ka guddoonteen, nabad bay ku guddoonteen, walaaltinimo bay ku guddoonteen. Reerka dan shir reerku leeyahay bay sideen. Hargeysaa la iskula noqonayaa. Burco waxay lahayd way qaadato, waa la faray. Waxay qaateen ciddii ay soo diranayeen shirka ka qayb gelaysay inay iyagu iskula hadhaan oy dhammaystirtaan. Burco way guddoomatay, iyaguna wixii ay noo sheegeen waa qaadan, waa ka guddooman, wixii aanu farrayna way qaateen. Sidaa iyo nabadgelyaanu ku kala tagnay.
Waxa weeye halkan waftigii uu hogaaminayey Cali Saleebaan Maxamed iyo aqoon-yahanadii iyo qoorbajoog lahaa, nooc walba lahaa, noo yimi, wayna soo gaadheen. Waxaanaanu ku soo dhoweynay caleemo qoyan iyo qalbi furan iyo laab furan. Wixii ay sideenna, sidaa uu sheegay guddoomiye Awalbari, waa la isla qaata iyadoo caafimaad qabta. Hadalkii taasi waa midh. Ta labaad, shirkaasi waa shir caafimaad qaba oo reerku leeyahay oo danihiisa kaga tashanayo oo aan bilaayo aanaan wadin barkhad mooyaane, aanaan dawlad xumaynayn, deris xumaynayn, danaha iyaga ka shirayno gaara.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.